طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaanu qaadan doonaa darsi kooban oo siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Ikhwaani fillah, sidaynu ka warqabno, taariikhda guud ahaan waxay leedahay muhiimad gaara, siiraduna gaar ahaan waxay leedahay muhiimad gaara. Taariikhda waxay leedahay muhiimad gaara qofku inuu barto, waayo taariikhda waxaa ku xidhan bay dhahdaan fahmu lmaadi, wixii tegey inaad fahanto ayaa ku xidhan. Oo ummadaha hore ee tegey ee taariikhda soo maray waxay sameeyeen waxyaaba ay ku horumareen, waxaa kaloo sameeyeen waxyaaba ay ku dumeen, soo ma? Marka haddii aad doonayso in aad qaladkii ay ku dhaceen aanad ku dhicin, dabaad taariikhda garanayso. Haddii aad doonayso inaad horumar samaysana, ummadahaas waxay ku horumareen mar kasta oo lala imaado horumarku waa imanaya. Marka fahmulmaadi waa inagaga xidhantay. Taariikhda waxaa kaloo faa'iidooyinka ku jira ka mid ah ummadahaasi casrigii ay noolaayeen ay soo mareen caqabadihii ka hor yimid qaabab ay u xalliyeen baa jireen. Qaababkaa qofku inuu bartaa waxay iyaduna ka caawinaysaa caqabadaha kuwa la midka ah adiga taariikhdaada ku soo wajahaya in aad xalinteedii markaa garato. Waayo waxay dhahdaan التاريخ يعيد نفسه, taariikhdu way isa soo celisaa. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa laga faa'iidayaa fahmu lhuwiyati wathaqaafa. Adigu ummad baad ku abtirsataa oo aad ka soo jeedaa, ummadaadaasi huwiyadeedii, identitygeedii, sawraceedii inaad garato waa muhiim. Marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, taariikhdeedu baa la kala gooyaa, iyada iyo taariikhdeeda ayuunbaa la kala jaraa. Dabeedna ummaddaas meel allaala meel ay ku abtirsatay waaysa, habow baa ku dhacaya marka xagga thaqaafada iyo huwiyada. Laakiin marka taariikhdaada aad hayso, qof ummaddiisii ka tirsan oo ku xidhan baad noqonaysa. Turkida markii la doonayey dowlad Cuthmaaniya in laga jaro oo calmaaniyiin laga dhigo, wax kale lama samaynin. Waxaa la isku dayay uun afkii ay ku qornaayeen, dhaqankoogii waxa weeyaan Cuthmaaniga ahaa, Carabiga ahaa, aba meesha laga saaray. Luqadii kale Turkida baa la soo nooleeyey. Jiilashii dambe kacay kuwaan Carabi garanayn bay noqdeen, kuwaan akhriyi karaynin wixii ummadahoogaasi ay sameeyeen oo wanaag ahaa ayay noqdeen. Dabeedna aayad baa la kala jaray, ummad bilaa markaa huwiya ayaa laga dhigay. Sidoo kale taariikhdu waxay dhahdaan sida waxa weeyaan xisaabtuba aynay isku badbedelin ayaa sunanka caalamka ka shaqeeya aynay isku badbedelin. Hal hal u geey, hadduu Muslim isku geynayana laba baa soo baxaysa, hadduu mid Kristan isku geynayo hal iyo halna dee laba baa soo baxaysa, ku Yuhuudi hadduu isku geynayana laba baa soo baxaysa, soo ma? Ma isbedeleysaa xisaabta? Caalamkan sunanka ka Ilaahay subxana wa tacaala uu dhigay ee maamula iyagu isma bedelaan. Ummad allaala ummaddii martaana way ku horumartaa, ummad allaala ummaddii garab martaana way ku khasaartaa. Waxaa jira xisaabta waxaa la dhahdaa dhufsanayarahay labada shay wadaagaan baan soo saaraya, soo ma? Caalamka markaad u fiirsato taariikhda, ummaduhu kuwii dumay dhufsanayaro ay wadaageen baa jira oo ay ku dumeen, oo cid kasta oo marta ay ku dumayso. Cidda horumar samaysana dhufsanayaro ay wadaagaan baa jirta oo cid kasta oo samaysa ay ku horumarayso. Qofkii markaa la imaadaa wuu horumaraya, kii garab maraana wuu baaba'aya. Iyadana taariikhda ayaa ku baraysa. Siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyada muhiimadda gaara ay leedahay barashadeedu. Waxba kitaab akhri maayo, waayo waxaa laga yaabaa haddaan kitaab la soo kala baxo idinkiyo anigu inaynu kala soconno oo qolaba meel tagto. Laakiin waxaan isku dayi doonaa af Soomaaligeena si inaan idinku soo gudbiyo, welibana xooga aynu saarno Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii ku hareereysnaa iyo isaga iyo dhacdooyinkiisa. Siirada Rasuulka muhiimadda leedahay waxaa weeye, nebigu cid lagu daydo cid lagu qaalisan weyn. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kudayasho wanaagsan baa rasuulka idinku sugnayd buu Ilaahay. Cid aanad garanayn kuma dayin kartid. Cid aad ku dayanayso waxa la rabaa ina aad garanaysa de, soo ma? Horta nebiga siiradiisa inaad haysaa waxa kaaga xidhan inaad ku dayato. Taas waa qodob.
Laba, Qur-aanka haddaad doonaysa siduu yahay inaad u fahamto, waana siirada garanayso. Oo Qur-aanku waxa weeyaan siiradii baa practical oo waxyaabihii dhacayay oo dhan baa Qur-aanka ka warramaya. Walba dhacdadii timaada Qur-aan baa soo degaya. Marka Qur-aanka haddaanan siiradii fahamsanayn, Qur-aanka inaad fahamtaana way kugu adkaanaysa. Waa muhiimadda siirada iyadu ay leedahay ka mid tahay. Siirada innagaa u baahan oo waaqiceena sidaynu u saxno, siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waana wax ka garanayno. Haddaynu doonno qoyska muslimkaa inaynu saxno, qoyskii Nebiga dib u eegeysaa. Haddaynu doonno siyaasadda inaynu saxno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxweynihii muslimiintu ah, sooma? Siyaasadiisii baad eeganaysaa. Marka dhaqaale haddaad doonaysa inaad saxdo, waa la mid. Qaanuunka iyo garsoorka haddaad doonaysa inaad saxdo, waa la mid. Muhiimadda gaarka ah ayay leedahayo ummadda la doonaya in la saxo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa siiradiisa dib ugu noqonay. Caalamkan cid soo marta waxaa ugu qaalisan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqi illaahi, Ilaahay cid waa abuurkii ugu khayr badnaa weeyaan. Siiradiisa si gaara markaad u baranayso, muhiimad gaara ayay leedahay, dhaqan gaara ayay leedahay. Qofka muslimkii kama xiisato qofka aad jeceshahay marka lagaaga sheekeynayo, dee ka xiisa ku yimaysi, soo ma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafaheenna iyo ehelkeenna waynu ka jeclanay. Haddaan aad ka jeclaanina, iimaanka halkii la doonayay mabaad gaadhin. Saa inaad si gaara rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u barata siiradiisu, muhiimadda gaarka ayay leedahay. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, abtirsiintiisa, hooyadii iyo aabihii iyo dhalashadiisa. Intaasaynu maanta qaadan doonaa. Magaciisa haddaynu ku horeyno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Marka Haashim buu kasoo jeedaa rasuulku, oo awowgiisa markaasi waxa weeyaan labaad noqonaya. Nasabka rasuulka waa la wadaa, culimadu way wadaan. Haashim waa la dhaafiyaa, waa ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Ghalib, ibnu Fihr, ibni Malik, ibni Nadr, ibni Kinaana, ibni Khuzayma, ibni Mudrika, ibni Ilyaas, ibni Mudar, ibni Nizaar, ibni Macad, ibni Cadnaan. Intaa waa la isku waafaqsan yihin. Culimmada nasabka sheegaa way isku waafaqsan yihiin in rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa sida aan u sheegay laga soo bilaabo magaciisa ilaa Cadnaan la gaadhayo. Intaa waa la isku waafaqsan yihin. Waxaa la isku khilaafaa Cadnaan laga bilaabo ilaa la gaadhayo Ismaaciil oo Nabiyullahi Ibraahim inankiisiiya, inta udhaxaysa waa la isku khilaafaa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay Cadnaan inuu yahay tafiirtii Nabiyullahi Ismaaciil inuu yahay, waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa la isku haystaa? Un magacyada la sheeg sheego, ma magacyadana amse ma? Tusaale yar dhowr kusiiyo. Adigu Nabiyullaahi Aadam inaad ka soo jeedo ma shaki baa ku jira? Soo Nebi Aadam kama soo jeedo? Abtirsa ilaa Nebi Aadam haddii lagu raado ma abtirsan karta? Intee adkaanta. Nabiyullaahi Aadam inaan ka soo jeedo waan hubaa, laakiin awowyada u marayo magacyadoodii da lama garanayo. Haddii la garo wax isku khilkhilaafo weyn magacyadaas. Cadnaan inuu yahay min duriyati Ismaaciil waa la isku waafaqsan yahay, laakiin magacyada halkaa lagu dhex sheeg sheego inta badan culimada nasabku qaarba waxbay sheegay. Nabiyullahi Ismaaciilna waa ina Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahimna waa tafiirtii Nabiyullahi Nuux, Nabiyullahi Nuuxna waa tafiirtii Nebi Aadam. Wata nasabka rasuulka saas iyadoo garanaysa. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyo ayuu leeyahay. Magacyadiisaasi waxa ugu caansan oo wada garanaysaan Maxamed. Qur-aankaana lagu sheego Muxamedun rasuulullah ay Ilaahay yiri. Magac labaadna waa uu leeyahay, Axmed baa la idhaa, isna Qur-aanka ayaa lagu sheegay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa kaloo magacyadiisa nabiga ka mid ah Almaaxi. Inadaa maqal baa laga yaaba badankeedu. Almaaxi waa kii gaalnimada masaxayey, magacaasi macnihiisu Almaaxi. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada nebiga Alxaashir. Alxaashir macnaheedu ay tahay maalinka qiyaamaha cidda ugu horreysa ee qabriga laga soo saari doonaa waa nebiga, dadkana halkaasaa lagu soo xashrin doonaa. Magacyada rasuulkay ka mid tahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcaaqib. Alcaaqib waa nebiga aan cidi ka dambeynin ee ambiyada markaasi ugu dambeeya soo khatimaya. Alcaaqib se cidhibtaada lugtaada ay ugu dambayso ayaa isna ambiyada ugu dambeeya. Magaciisa waxaa ka mid ah Nebiyu Raxma, nebigii naxariista, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Magaciisa waxaa ka mid ah Nebiyu Lmalxama, nebigii dagaalada iyo jihaadka. Magacyadaasa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka nasabka uu ka soo jeedaa waa Quraysh, waana nasabka ugu qaalisan nasabyada.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga hooyadii iyo xagga aabihiiba nasabkii ugu sarreeyey baa Ilahay ka soo saaray, oo xataa raggii cadowgiisa abaa taa qiray. Hiraqla ninkii la odhan jiray ee qolyahan Romaniska madaxweynaha u ahaa, boqorka u ahaa ee Shaam fadhiyey, ayaa Abu Sufyaan oo gaal ahaa waqtigaasi ayuu weydiiyey, uri: "Kayfa nasabuhu fiikum?" Bal nasabka ka warrama ninka nebinimada sheeganaya, nasabkiisa ka warrama. Wuxuu yihi: "Huwa fiina duu nasab", dhexdeeda nasab sare ayuu ku leeyahay. Marka rasuulku waa Ilaahay baa doortay, dad la doortay baana laga sii doortay. Xagga hooyadii haddaynu u nimaadno rasuulka, hooyadii waxaa la odhan jiray Aamina binti Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab ibni Mura. Marka rasuulka iyo hooyadii waxay ku kulmaan Kilaab ibni Mura ay ku kulmaan. Iyadoo lafteedu nasabkeedu nasab sare ayuu ahayd oo gabadh Qurayshada weeyaan. Aabaheed Wahab qolyaha reer Banu Zuhra isagaba madax dhaqameed u ahaa. Marka gabadh qaaliya. Ambiyadana waxaa ninkaa Heraqla uu yidhi: "Kadalika arusulu tubcafu fii ansaabi qowmiha." Ambiyada Ilahay wuxuu ka soo saaraa mar kastaba qolada ugu nasabka sarraysa, qabiilka ugu sarreeya laga soo saara, si waxaanu sheegay loo qaataday iyo si aana dhutoole markaas waxa weeyaan aan loo dilin. Oo waad garanaysaa Nabiyullaahi Luut nimankii loo soo diray ee Saduum deganaa oo kuwii martidiisa doonay inay farxumeeyaan, "Low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid", wakii calcaliyala, alla miyaan awood haysto, yani qabiil sare haddaan kasoo jeedo, maanta waxaan idinku inaan samaysaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa laga soo saaray ambiyada nasabka sara laga soo saari jiray. Nabiyullahi Shucayb bay dooneen inay dilaan, waxay ku xeerinayeen qabiilkiisa: "Walowlaa rahtuka la rajamnaak." Qabiilkaa qabiil saraad ka soo jeedaay, haddaanaan isaga kugu xeerinayn waanu ku dili lahayn bay dhaheen, oo dhagax baan welibana kugu dili lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay. Haddaynu dhalashadiisa u nimaadno, sanadku dhashay wuxuu ahaa caamul fiil, waa sanadkii maroodiga. Ninkii Abraha la odhan jiray xabashiga ahaa, markii uu Kacbada maroodiyaashu kusoo weeraray, sanadkaasuu dhashay. Oo culimadu waxay leeyihin ilaa 50 habeen ayaa rasuulku ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam dhacdada. Carabtu sideedan oo kale ahayd dad oral society oo waxbana qorin waxbana akriin, sidaynu marka hore ahayn inagu dee miyiga la joogay, imika waxbaynu baranay. Waxay wax ku markaa taariikhaysan jireen dhacdooyinka, dagaalka dhaca iyo abaarta dhacda iyo guga yimaada iyo waxyaabahaasa lagu taariikhaysan jiray. Saa daraaddeed baa lagu leeyay sanadkii maroodiga ayaa rasuulku dhashay. Innagana de abaartii dabadheer iyo gugii hebel iyo jiilaalkii maxay iyo dagaalkii markaa waxaasi dhacay iyo waxaasa lagu taariikhaysan jiray, soo ma? Oo dadka waaweyn aad weydiiso taariikh, dee 1900 intaasaan dhashay ku odhan marka. Tanna waa saas oo kale. Sanadkan maroodiga 50-ka habeen baa rasuulku ka dambeeyey. Bisha uu dhashay Rabiicul Awal bay ahayd, maalin Isniina. Maalin Isniina iyada rasuulkaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markii lagu yihi: "Maxaad u soontaa maalinkan?" Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka yowma wulidtu fiih", waa maalinkii aan dhashay maalinkaas. Bishu Rabiicul Awal bay ahayd, sida culimadu badan yihiin. Haddaba Rabiicul Awal xaggay ka ahayd? Culimada qaar waxay dhahdaan sideedeedii bay ahayd, qaarkood waxay dhahdaan 12-kii bay ahayd, qaarkoodna waxay dhahdaan 10-kii bay ahayd. Laakiin waxaa caan ah oo loo badan yahay bisha 12-keedii inay ahayd. Waxaana ka ansaxday Jaabir bin Cabdillaah iyo Cabdillahi bin Cabbaas, labadaas saxaabi, in 12-kii Rabiicul Awal ay ahayd markuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Goorma ayuu ka dhashay 12-ka Rabiicul Awal? Maalinkaa Isniinta ah. Waa berigii bay qaar leeyihin, qaarna maalinimada dhexdeedii bay leeyihin, labadaba waa la tilmaamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii Cabdullaahi waxa uu ahaa Cabdulmutalib, oo nabiga awowgii ahay, ubadka uu dhalay ugu jecel yahay Cabdullaahi. 10 inamood buu dhalay odayga Cabdulmutalib lahaa. Waxa uu nadar ku galay haddii 10 inamood Ilaahay uu siiyo inuu mid Ilaahay daraaddii u qalo, gowracaba. Markay 10-kii dhammaystirmeen ayuu nadarkiisii sidhi oofi, uu qori tuuray. Nabiga aabihii Cabdullaahi baa kusoo baxay qorituurki in isaga la gowraco. Wuu jeclaayo, ma gowrici kara isaga, maxaa yeelaa? Waxaa la yidhi shan geela iyo isaga u qorituur. Marka hadday shanta geela usoo baxdo, qorituurka usoo baxo, iyaga gowrac oo isaga badbaadi. Shantii neef iyo isagii ayaa loo qori tuurayo, haddana Cabdullaahi baa soo baxday in la gowraco. Waa lagu celiyay haddana, 10 baa la yidhi ka dhig. 10 geela iyo isagii ayaa loo qori tuuray, isagii baa soo baxday haddana in la gowraco. Ka badi baa la yidhi, 20 geela. Way socotay ilaa 100 geela la gaaray. 100 geela iyo Cabdullaahi baa loo qori tuuray, 100-kii geela baa soo baxay, 100-kiiba qoorta ka gooy.
Isaga loo badbaadiyo. Nabiga aabihiina qof saa ugu qiimo badan qabiilkiisa dhexdiisa iyo aabihii ayuu ahaa. Wuxuu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weli dhalan oo caloosha hooyadii ku jira. Qur-aankuna waa tuu tilmaamay inuu nebigu agoon ahaa, alam yajidka yatiiman fa aawa. Agoonnimadu waxa ugu xeel dheer bay dhahdaa dee markuu qofku uu ku hadh noqdo. Adigoo 10 jir markuu aabbaha dhinta agoon baa tahay, adoo 5 jir markuu dhintana agoon baa tahay, adoo uu ku hadhana agoon baa tahay, sooma? Agoonnimada teeba sii xeel dheer ka caloosha ku jira. De maxaa nebiga Ilaahay san ugu dooray? Waxaa loogu dooray si innaga oo kale aynu ugu tusaale qaadano nebiga, oo haddaad agoon noqoto aanan is odhan mara adiga Ilaahay uu ku neceb yahayo, waa ka aabbaha kaa qaadayo, waxba kuma naf malihin malaha, saanad isku odhan. Yaa ku dayanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dadka ugu jeclaa ayaa agoonnimo kusoo barbaaray. Adkaysaa lagu leeyahay, xikmado kalea meesha ku jira iyo nolosha adag si rasuulku calayhi salaatu wasalaam u wajaho. Qofka nolosha adagi qofka way adkaysaa, haddaanad ku dhimanin nin adag bay kaa dhigaysaa. Koolkoolintuna ilmaha way dishaayoo baabaysaa, qof qeyrkii ka hadhi kartaa. Way hooyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaduna waxay dhimatay isagoo 4 jira. Rasuulkay kaxaysayo abtiyaashii oo ansaar ahaa, reer Bani Cadi bni Najaar oo Madiina deganaa bay u geysay. Marka abtiyaashii la leeyahay waxaa laga wadaa marka siirada ku aragtay iyadoo laleeyahay nebiga abtiyaashii waa ansaar bay ahaayeen, abtiyaashiisii runtaa amuud ilaan hooyadii waaba Qurayshiyeed baan ku yidhi, soo ma? Nebiga aabihiina waxaa abtiyaal u ahaa niman Qurayshon iyaguna, ee nebiga awowgii Cabdulmutalib ayaa waxaa dhalay qolyaha ansaarta. Marka innaga de inta badan abtiga kansa kunbaad u taqaanaa mogta, laakiin waxaad fahantaa asalka ka soo jeeda adigu cidda abtiga u ahayn adiga abtigun bay ku tahay. Hadday Carabi dhashay awowga, abtiyaasha waa Carabta adiga. Hadduu Maraykan dhalay awowga, abtiyaashana maxay noqonaya? Maraykan. Asalkaagaas baad aduguna raacsan. Marka halkaasay geysay, way soo noqotay. Meel Abwaa la idhaahdo Maka iyo Madiina udhexaysa markay maraysay xanuunsatay, halkiiba ku dhintay iyaduna. Rasuulku wuxuu koray markaa isagoo agoonna ah rajeena. Cid kasta oo xaaladiisaasoo kala martaa inay ku dayataa la raba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adkaysi la timaado. Waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib oo nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Magacana isagaa lagu bixiyaa la idhahdaa Maxamed. Isaguna isagoo 8 jir ah, rasuulku 8 jir uu yahay ayaa u dhintay. Haddana waxaa la wareegay adeerkii Abu Taalib oo aada u jeclaa isaguna. Isaga ayaa markaasi waxa weeye rasuulka soo koriyey ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigu noqdayna waa uu garab taagnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa nuujiyey rasuulka? Taasaan kusoo gabagabeynaya. Dumarka nebiga nuujiyey calayhi salaatu wasalaam saddex dumar ay ahaayeen, hoosta ka xariiqo Nairobi. Kow, mid waa hooyadii. Laba, gabadha labaad Thuwayba ayaa la odhan jiray. Abulahab oo adeerkiiya addoon uu lahaa bay ahayd. Isaga iyo Xamsada gabadha Thuwayba la idhaahdo ayaa naas nuujisay. Marka Xamse oo nebiga adeerkii ah iyo rasuulku walaalbay ka ahaayeen xagga nuugmada, oo gabadha Thuwayba ayaa naas wada siisay. Soo laba dumar ay ma haysaan. Gabadha saddexaad ee nuujisay waa ta ugu badan ee waqtiga markaasi rasuulku uu la qaatay, Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray, Xaliima ibn Abi Du'ayb Asacdiya. Gabadhaasi waxay tiri: magaalada Maka ayaan nimid annaga iyo dumar kale, annagoo doonayna carruur aanu qaadno oonu soo naas nuujino, oo miyigaanu geynay iyo baadiyihii. Ilmuhu hadduu agoon yahay waa laga dhici jiray, lama qaadan jira, waayo aabbihii biilin lahaaba de waa dhintay, sooma? Awgiina inta badan inaan waxba biilin baa laga yaaba, lama jecleen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam agoon buu ahay, dumarkii kale oo dhan iyo dadkii kale oo dhan waa laga wada dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa Xaliimo lafteedu rasuulka waa garab martay. Markay waxba soo weyday ay aragtay dee inay dani kubadday uu nebigu yahay, ay iska soo qaadatay. Markan ay imanaysay dameerkeeday wadatay, dameer yaroo wuxuu ahaa dhaawacan oo dhutinayo oo kolba safarka ka hadha. Markii la noqday keedii baa u dheereeyay dameerada. Xalimo, ma dameer cusub baad soo iibsatay? May, wallahi laftiisi wey intoo kan cararayan gaadhiba kari lahaa, oo barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socota. Caanihii naaskeedu waxay noqdeen kuwo daraara oo wada gaadhay ilmaheeda. Marka hore kuma fillayn.
Markii dambe waxay wada caana noqotay. Meeshii markay ku noqotay baadiyihii, waxaa dhacday iyadana xoolaheedu waxay soo noqdaan unay soo carraabaan iyagoo dharagsan, candhaduna intaa leeg tahay oo wada caana ah. Waxaa ka hinaasay dumarka ay jaarka ahaayeen. Waxaa la gabadha Xaliima halkay geyso xoolaheeda, idinkuna u foofgeeya. Waa loo foofgeeyaa. Kuwii kala gaajaysan baa soo noqda, kuwana way dharagsan. Waa barakadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 2 sano markay sidaa ahayd ayay soo celisay. Waxay tidhi contract baa dhamaaday, labadii sano ilmihii naaska waa laga joojiyey. Haddana waxay codsatay Xaliimo, ila barakadii Nabiga aragtay, mar labaad haddana ii celi oo aan waxa weeyaan aan soo haysto. 2 sano kale soo haysatay. 4 sannadood baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baadiyaha joogay. Waxaa su-aala, Nabiga maxaa hooyadii u nuujin weydeeye gabadhan raacay iyo xaggan baadiyaha? Xikmadda ku jirtaa waxay ahayd carruurta mar walba miyigaa u fiican, caafimaad ahaan horta miyigaa u fiicanoo magaaladu way iska xanuuna badan tahay, ilaa dad badan baa iskugu wada imanaya oo midba meel ka imanayo, midba meel xanuun ka soo qaaday. Magaalada Makina meel aad loo imaaday ahaydoo cumraa loo imanayo, xaj baa loo imanayo, ganacsi baa loo imanayo, xanuuna dad sida imanaya. Caafimaad ahaan horta miyigu u fiican. Arrinka labaadee, qofku afkii inuu barto carabigii halkaa baadiyaha ku wanaagsanay. Magaalada Maka de maadaama magaalo ahayd dad badan baa imanayay, dadkaa badanna afkii waxbay ka bedelaya, iyaduna xikmad kale ahayd. Markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu usoo barto, afkiisu usoo barto, caafimaadkiisu usoo wanaagsanaado baa halkaa la geynaya. Waana ta laynooga baahay innaga. Ciyaalka miyiga ka imaada wax muraayad sita miyaad aragtay? Kuwan magaalada muraayadda wada qaata sooma, kuwa dibadaha inaga imaadana way naga sii daran yihiin oo muraayada sitaan in la ku ogeeyo. Maxaa keenay? Ilmaha miyiga joogaa araggiisa fog buu mar walba isticmaala. Waxbaa intaa shayda laga eegaya sooma, ma safar baa soo socda, ma dacawa halkaadhiyo kusoo dhow, waxbaa shayda laga eegaya. Dabeedna araggaa fogba qofku aad u isticmaalaya, araggaas wuu xooganaanaya. Innaga laakiin aragga fog intaan isticmaalnaa way yartaa. Waxaa ugu fog halkaa markaad eegto guri baa kaa qarinaya, gurigaasaa ugu fog. Mobile baad isticmaalaysaa, TV baad isticmaalaysaa, oo araggii dhawaan baad isticmaalaysaa. Kii fogaa markaa meesha uu ka baxaya, marka muraayad ba lagu qoray. Marka waa muhiim in ciyaalkaynu miyiga la ogaano. Adayg bay keenaysaa qof adag inuu ahaado, caafimaadkiisa xataa ay ka qayb qaadanaysaa. Tusaale dhow haddaan ku siiyaba, ilmaha miyiga jooga laguma qasbo cuntada, susaa mooged waxaan cun laguma qasbo ilmaha miyiga jooga. Markuu quraacday uu baxo, dabayshaa ka leefisada, markaaba uu soo noqonaya, in kaluu haddana cunayaayo, uu noqonayaayo, in kaluu cunayaayo, uu noqonayaayo. Innaga laakiin marka quraacdii la siiyo, calooshiyo buuxdaa, TV baa loo shidayaa. Isagoo calooshii u buuxdo, TV-gii uu daawanayo, indho ka shaqeynaya ayaa la leeyahay timekii 12-kii qadada bay gaartay, soo qabta. Kii yaraa waa soo qabanaya. Haddana u garagsan yahay, cun waryaa, ma cuni karo may. Dabadeedna waa loo hanjabayaa ama waa la dilayaa, aduu taana waa lagu guraya. Qadadiiyo haddana uu ka buuxdaa ayuuba haddana la eegaya. Casarkii soo qabta, caanaa la sinaya, waa dhigtaa la soo qabanaya, miya ma karayo iyo waxaan ma jirto, waa lagu guraya iyada qasab ya dibaddaa lagu tuuri doonaa, bahal baa ku cuni doona, waa loo hanjabaya. Hadhow haddana cashadii markay gaadho, calooshii buuxdo sida ila guriga kama bixina, ayaa haddana lasoo qabanaya, cashadii loo dhiibaya. Hadhow waxaa la ilmahana waxba ma cunaya, ciyaalkana waxba ma cunaya, maxay cuni? Energy-gii meel ay ku bixiyaan ba ciyaalka u baahan waa wada energy. Marka baadiyaha in lala ogaadaa, beryihii hore waxaa la samayn jiray fasaxa weyn, ciyaalku dhammaan miyiga loo wada saari jiray sooma, miyiga loo saari jiray si ay caafimaadku ugu soo wanaagsanayo. Iminka laakiin marka la wada fadhiyo qofku miyiga waxaa loo arkaa ceeb, reer miyi waa la isku caaya, wax la isku caayo maa reer miyi, adayg bay tilmaamaysaa iyo fariidni bay tilmaamaysaa. Marka taasina iyaduna waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggaa loo geeyay bay ka mid tahay. Darsigeena dambe waxaanu kaga warrami doonaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii iyo ubadkiisii. Dhammaan intaas ku daynanaa. Wasala Allahu wasalam calaa